In Soomaaliya laga dhiso dowlad shaqaysa. Dowlad shaqaysana waxay u baahan tahay qofku kursiga intuuna tegin ka hor waa inuu sii og yahay, garasho uu leeyahay, wacyi uu leeyahay, kursiga markuu ku fadhiisto wixii uu qaban lahaa. You see, you know, waxaan u baahan nahaa someone oo leh aragti, aragtidaasna u bedeli kara ficil, ficilkaasina uu ahaado ficil anfaca dadka iyo dalka. Si kale haddii loo dhigo, dowladnimadu waxay u baahan tahay waxaa luqadda qalaad lagu dhaho credibility, legitimacy, efficiency and loyalty. Waxaas maxay kala yihiin? Waxay u baahan tahay credibility, waa in ay madax noqdaan madax hadalkooda iyo waaqicu iskeenayaan, ee aysan imaan madax iska hadlaysa oo hadalkooda markay hadlaayaan dadka ay la hadlaayaan waxay og yihiin inay been sheegayaan. Tusaale ahaan, nin asagu qaybiya laaluushka qaybiya, kursigii laaluush ku fadhiistay, musuq maasuq hooyadiis iyo aabihiis ah, ayaa wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamaa musuq maasuqa. Okay, dadka dhegaysanaya ma ka rumaysanayaan? Kama rumaysanayaan. Macnaha waa maxay? Because credibility ma leh, credibility ma leh, misdaaqiya ma leh, si liar waa beenaale, waa la og yahay. Dadkana waxaa la rabaa bulshadu inay madaxdooda aaminaan inay run sheegayaan. Waa ka dhahaya Abubakr Sadiiq radi Allahu canhu markii uu yidhi nebigu waxaan tegay Baytulqudus, baa niman Abubakr Sadiiq u tageen, waxay dhaheen saaxiibka meel 30 maalmood loo socdo buu xalay war ka keenay. Markaas wuxuu ku yidhi iska dhaafa meel 30 maalmood loo socdee, fowqa sabca samaawaati wixii uu ka keenay aan rumaysto haya. Yacni waxaa la rabaa, fiiri, dadku waa inay rumeeyaan madaxdu waxay sheegay inay sax yihiin. Laakiin hadda maxaa yimaade? Nin madax ah, suppose inuu ahaa madax adeed, asoo og inuu been sheegaa oo dadka been u sheegaa, asaga nafsadiis wuxuu og yahay inuu been sheegaa. Laannu fiiri, ninka asagoo kursi ku fadhiya oo laaluush ku fadhiya oo musuq musuq ku fadhiya oo dhahaya musuqaan la dirira, ma asaan ogeyn inuu been sheegaa? Marka nin asagaba is og inuu been sheegaa, dadku isaga rumaysahayaan? No, no way. Second, waxaa loo baahan wax la dhaho legitimacy. Legitimacy waa sharciyad. Sharciyad waa maxay? Xukunka marka la aadayo oo tartanka la aadayo, dadku ama qofka xukunka aadayo waa inuu soo maro process saxa. Aniga dowladdeena waxay ka bilaabataa ergo, waxay ka bilaabataa ergo ay ka bilaabataa iyo oda dhaqameed. Oda dhaqameedka iyo ergadii nafsadoodii ayaa hadda la leeyahay kulligood ma ahaya, waxaa la leeyahay waa lasoo habaynaa. Markaas hadda waxaa dhacaysa beelo waxay isku haystaan ergada. Qof kasta wuxuu rabaa in lagu daro ergada oo dooranaysa xildhibaanka. Uma socdo in maalinka la dooranayo Aweys aan Aweys u coday, uma socdo. Ee waxaan u socdaa ama u socdaan maalinka Aweys la dooran doono habeenkii waxbaa jiri doono, gacanaa jiri doono, 1000 miya, 2000 miya, 3000 miya, 4000 miya, 5000 miya, I don't know. Laakiin dadka ergada waxay issii tusayaan haddaad kamid noqoto kolley lacagaa jiri doonto, lacagtaasoo ah lacaga la leeyahay waxaa laga keenay dibadda, lacagtaasoo ah canshuurtii dekedda, lacagtaasoo ah canshuurtii suuqa Bakaaraha, canshuurtaasoo ah canshuurtii airportka, lacagtaasoo ah canshuurta jaadka iyo meelo kale. Kadib kaas isaga ah oo xildhibaanka ah oo asagaba erge lacag soo siiyey amagow soo baxo, asagana lacag la sii doonaa. Lacagtaas waa maxay? Inta uu dhiiba ka badan oo rabaa in la siiyo, loogu daro mid kale. Weliba lacagahaas la keenaayo qaarkood Soomaali ma dhiibi karto, meelo kale ka imaahaya. Okay, lacagtaas marka madaxweynaha lagu dooraha, madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu, magaca ra-iisul wasaaruhu waa seedigey, isku ubaxa kacanka isla ahaan jirnay, isku deg baan ahaan jirnay, waxbaa naga dhexeeya, waxaasaa la keenaa. Systemkaas asaga ah Oo entirely ah corruptedka, dadku way og yihiin inuuna sax ahayn. Loyalty marka legitimacy marka ma siinayaan, dadku ma aqbalayaan waxaan inuu sharci yahay, ma aqbalayaan. Way og yihiin inuu yahay fabricate and false and forgery, og yihiin. Saddex, waxaa jirta haddana efficiency, facaaliya, yacni maamulka dowladnimadu markii uu credibility uu yeeshto oo la aqbalo hadalkiisa oo legitimacy uu yeeshto oo la aqbalo inuu sharci yahay, weli wuxuu u baahan yahay facaaliya, waxqabad. Waxqabadka waa maxay? Anoo muwaadin Soomaaliya waa inaan aamino inay dowladda waardiyin karto, xoolahayga waardiyen karto, cirdigayga iyo sharafkayga waardiyen karto, adeegna ay qaban karto. Intaas marka la helo, saddexdaas waxaa ka dambeeya waxaa la dhaho loyalty, markaas daacad in loo noqdo qarannimada. Marka oo macnaha waa maxay daacadnimo? Maxay? Waxaa la rabaa amarka dowladda haddii la bixiyo, muwaadiniintu sida loo sheegay inay u qaataan, oy dhahaan: "Dowladdaa tiri canshuurta xafiiskaas hala geeyo, canshuurtiyaan wadaa. Laaluushka hala joojiyo, waa la joojiyey. Waxbarasho sax hala sameeyo, hala saxo. Imtixaanka yaan la qishin, yaan la qishin. Imtixaanka jaamacadda ha lagu galo cadaalad, cadaalad ha lagu galo. Ciidamada ha laga dhigo ciidamo oo ciidamo qaran, ciidamo qaran ha laga dhigo. Shuruudaha ha lagu ilaaliyo, shuruudaha ha la ilaaliyo. Dalacadda ciidamada ha laga ilaaliyo. Ma taqaannaa nin kanaan jecelahay ka ilaali. Bangiyada ha laga ilaaliyo, fooj ha laga ilaaliyo." Loyal. Jidka waxaa la dhahay yaan biyo lagu shubin jidka, yaan biyo yaan la wasaqeyn. Xataa waxaa rabaa hadday tiraa dowladdu dadku si fiicanna u soo libistaan, ha is soo qurxiyaan, in la dhaho hala libisto, hala isqurxiyo, dowladdaa tiri. That's called the loyalty. Then markaasaa waxaa imaaha the idea of nation state, qaran oo dowlad leh. Now in Somalia also, Somalia waxaas ma ka jiraan? Kama jiraan. Haddaysan marka waxaas ayna ka jirin oo aanan dhinacaas aanan u socan oo sida aan nahay aan sii ahaano, guryaha ku yaalla airportka agtiisa rag fara badan waa soo degi doonaan si ay airportka ugula baxsadaan lacagta ee canshuurta dekeda iyo airportka iyo suuq bacad, suuqa Bakar laga soo qaado, boorsooyinka ku jirta airportka carar aa lagula carari doonaa. Laakiin wax boorso lagu cararo waxba ma taraan. Sabab taariikh waxaan u leenahay waddankan 151 bilyan oo shilin Soomaaliya hadda ka hor la daabacay, waa la kala qaatay. 2.5 billion oo foreign hard currency ayaan dibadda macaawino uga soo qaadanay ama deyn usoo qaadanay, waa la kala qaatay, waxba lagama dhiifin. Almost 15 sano camal shidaal lacag la'aanaha Sacuudi Carabigana siinaysay, Imaaraadkeena siinayay, lacagtii luugida waa la kala qaatay. Almost dhowr iyo toban sano millions of ton of food oo foreign food aid, yani aid ah ayaa Soomaaliya la keenay, baa waa la kala qaatay. Wax aan faqri iyo baahi ahayn lagama helin. Saas darteed xoolaha ummadda ha layska dhaafo. Wax aan faqri iyo baahi ahayn lagama heli doono iyo in airportada lagu cararo.